Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman sanna bisunnatih wasaara calaa nahjih wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah waulaa'ika hum alfaa'izuun. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim khaalidiina fiiha abadaa ina allaha cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbuu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ee suuradda Suuratu Tawba aw Suuratu Albaraa'a la yidhaahdo ka mid ah. Suuraddu dhab ahaantii muxtawayaadkeeda ama waxyaabaha ay koobsatay ay si xeel dheer uga warramayso waynu soo xusnay. Waxaana u badnaa tashriica iyo nidaamka Ilaahay uu jidaynayo ee ku saabsan siyaasadda debadda ee caadilada ah ee fiican ee Islaamku uu leeyahay. Waxay ka hadlaysay arrimo ku saabsan awoodda laga doonayo Islaamku inay yeeshaan. Waxay ka hadlaysaa arrimo cisiga iyo sharafta dadka muslimiinta ahi ay ku jirto, oo haddii waxaa Ilaahay uu ku guubaabinayo ay qaadan waayaan, runtii dulli ay la kulmi doonaan, sidaynu ku arkayno aayaadka dambe, aayadda 24aad, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Waxaa haddaba Rabbi uu xusayaa dirwatu salaami alislaam, islaamka kurus ammaankiisa ama shayga ugu fiican inuu yahay jihaadka. Cidda markaa wixii qaaliga ahaa ee hayeen naf iyo maalba ku bixiyey, Ilaahay inay ka helayaan waxyaabo aada u qaaliya, mustaqbalka insaankana khusaynaya, raalli noqosho uu ka raalli noqdo iyo jannooyin darajooyinkoodu ay aada u waawen yihiin oo uu siiyo. Markaa Ilaahay waxau ihi: aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaah, jihaadna la yimi, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u jihaaday iyo diintiisa awgeed, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda waa ku dagaalgalay, acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa darajo ahaan way weyn yihiin. Dadkii aan intaas samayn iyagaa ka darajo weyn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuun, kuwa liibaanay weeyaan. Yubashiruhum rabbuhum, Ilaahoodu wuxuu ugu bushaaraynayaa, biraxmatin min, naxariis xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli noqosho uu ka raaliya, wa jannaatin lahum, iyo jannooyin ay ugu sugnaatay, fiihaa naciimun muqiim, dhexdeeda nicmooyin muqiimahoo daa'imay ku leeyihin, khaalidiina fiiha abadan, weligood jannooyinkaa way ku waarayaan. Ina Allaha Ilaahay cindahu ajrun cadiim, abaalmarin weyn ba agtiisa waa dadka ah. Ummaddan dadka ka mid ah ee mu'miniinta ah ee awliyada Ilaahay ah ee saddex arrimood la yimaada, Ilaahay waxa uu leeyahay shan arrimood baan ku abaalmarinaya. Saddexdooda arrimood waa saddex ay yeeli karaan, nafta haba ku adkaadeen qaarkoode. Saddexda arrimood waxa weeye: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah. Iimaan dhaba bay la yimaadeen, Hijradiina way la yimaadeen, oo hijradu dee wakhtigii hore waxay ahayd waajib. In Maka laga tago oo Madiine la tagaa arrin sahlan may ahayn wakhtigii hore. Maxaa yeelay Maki wakhtiga ah dee daarul kufri bay ahayd, meeshii gaalada santarka u ahayd bay ahayd. Sidaa darteed intii iimaanka yeelatay, iimaankoodu uu dhismay ee adayg lihi, intay is urursadaan inay tagaan markaa Madiina oo dowladda islaamka halkaa lagu soo agaasimayay ee saldhigga loo samaynayo ee ciidankeeda ay noqdaan ay u gurmadaan, arrin waxa uu ahaa daruuriya islaamkana xoojintiisa ah. Sidaa awgeed bay qofka ka fadhiista hijrada een Maka ka imanin dee xaqaanu runtii helaynin baa jiray oo ka kale uu helayo. Wajaahaduu fii sabiili illaah. Qur'aanka u fiirsoo dhadhami, mar kastoo Ilaahay jihaad uu sheego ama uu sheego qitaal uu ka raali yahay, waxa uu qeyd uga dhigaa fii sabiili illaahi. Fii sabiili illaahi ereygaasi waxa weeyaan waa Ilaahay diintiisa si ay u kor noqoto awgeed. Maxaa yeelay waxaa jira caalamka waxyaabo badanoo dadku una fiyo maalba u bixiyo una dhinto. Waxaa jira fii sabiili alqabaliya, wa fii sabiili alqawmiya, wa fii sabiili alwatan, wa fii sabiili almasaalix, wa fii sabiili alashkhaas, wa fii sabiili daaquut. Wax alla waxaasoo dhan, daaquut iyo shaydaan loo dagaalamo, qabyaalad loo dhinto, maal loo dhinto, wax alla waxaasoo dhammi dadku jihaad ba ha ku sheegeene fii sabiilillaahi maaha. Sidaa darteed baa Ilaahay uu ereygaa ugu soo celcelinayaa, marnaba aanu ka tegaynin. Dadka saddexdaa arrimood la yimaada, iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka, ay naftooda iyo maalkoodaba ku dagaalamayaan, kow, darajada Ilaahay agtiisa ku leeyihin way weynta. Laba, wa ulaa'ika hum ulfaa'izuun, kuwo fawz iyo liibaan helay waa iyaga. Midda saddexaad wuxuu Ilaahay ugu bushaaraynayaa naxariis. Midda afraad inuu ka raalli noqday buu u tilmaamay. Midda shanaad jannooyin ay ku leeyihiin nicmo muqiimahoo daa'ima ay kuna waarayaan bay leeyihiin. Bal intaasoo arrimood qofka markuu mustaqbalkiisii u helo maxaa u dhiman? Insaankan kii fidradiisu ama abuurkiisu uu wanaagsan yahay ama kii si dheer u fikiraa wuu dareemayaa halkan inaanay ahayn meel lagu waaraya adduunyadani. Gaalada kuwooda khubarada ee diraasada sameeyaa waxay tilmaamaan halkan meel ka dambaysaa inay jirto. Waa adiga arka ama maqla qaarkood inay isdilaan oo ay leeyihiin meeshani meel lagu noolaan kara ama lagu sii soconaya ma ahee, waxaannu u degdegaynaa qofku marka uu dhintay halkuu tegayo. Laakiin ma rumaysno oo dee waxaanay u ogsoonayn sidan ummadda islaamku u ogsoon yihiin halkaa waxa ku horreeya iyo waxaa la doonaya qofku inuu camal usii sameeya midnaba. Ilaahay waxau idhi isagoo ummaddan la hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, ha ka samaysanina, aabaa'akum aabbayaashiin, wa ikhwaanakum iyo walaalihiin, awliyaa'a dad xigta ah ha ka dhiganina. Goorma? In istaxabbu lkufra, hadday gaalnimada jeclaadaan, cala aliimaani, hadday iimaankii ka tagaanay gaalnimo doortaan, dee xigta idin maaha ee xigtaha moodina. Waman yatawallahum, qofka xigta ka dhigtee, minkum idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuun, waa dulmi, kuwa daalimiina weeye oo dulmi samaynaya. Halkan waxaa Ilaahay uu u yeedhay ummaddii islaamka ahayd. Mar kasta oo Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdana, saxaabigaasi waxa uu lahaa dhegta taag, waxaa soo socda arrin muhiima oo lagu farayo ama waa arrin adag oo lagu diidayo. Macnaha dhegtaada horta soo jeeda, ile waa yeedhma ka soo fulaysa Ilaahii ciziga iyo awoodda lahaa caalamkan abuuray. Haddaba Rabbi waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala halkan nasabka Ilaahay agtiisa sugan ee qaaliga ah, qiimaha leh, qofku shafaaco uu ku heli karo, Ilaahayna uu u tixgelinayaa inuu yahay nasabka iimaanka iyo islaamnimada iyo walaaga iyo kalgacalka ah iimaanku uu keenayo. Ciddii haddaba nasabkaa wanaagsana islaamnimada uu ka dhaxeeyo, dee haddii ay yihiin dad riximahoo qaraabo ah, islaamku aad buu usii dhiirigeliyey oo waxa uu xataa heer ka gaadhsiiyey heerka qaraabo xidhiidhinta. Haddii qofku uu doonayo in cimriga loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Haddii uu qofku doonayo jidka siraad inuu ka nabad galo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Hadduu markaa xidhiidhin waayana, jidka siraad qaraabadiioo suuro loo soo yeelay ama raximkii ayaa isa soo taagaya, ku ashkataynaya oo halkaasaa lagu ridaya qofka. Waa goorma goortaa qaraamada la xidhiidhinayo islaamku uu xurmada u yeelayo, tixgelinayo? Waa qofku markuu ilaashanayo xurmadiisii iyo karaamadiisii iyo qiimihii isaguu lahaa.
Ee dee Ilaahiisii addoon uu noqonayo. Hadduu laakiin gaaloobo uu noqdo min cibaadi alcibaad, dadka addoommo addoommo u sii uu noqdo, Ilaahay waxa uu tilmaamay nasabna inaan lala yeelanayn, kalgacalkii iyo walaagiina meesha uu ka baxayo. Markaa Rabbi waxa uu halkan markuu ummadda u yeedhay kadib leeyahay, aabbayaashiin iyo walaalihiin ha ka dhiganina kuwo xigta ah oo jeceshihiin, sirta islaamkana u sheegtaan, aad nabadgelisaanna ha ka dhigina haddii ay gaalnimadii jecel yihiinay iimaankii ka tegayaan. Qofka weli ka dhigtaana waa daalimiintu ku jiraa. Sidaasaa Ilaahay ummaddan u tilmaamaya. Waxa lagu miisaamayaa waa mabda'an fiican islaamka, waxa wax lagu miisaamayaa waa qiyamka, waxa wax lagu miisaamayaa waxa weeye xidhiidhka uu addoonku la leeyahay Ilaahay. Ma hadh buu kuu jiidayaa? Ma cadaab buu kaa badbaadinayaa? Ma anfac buu ku siin karaa qofka Ilaahaysii ka go'ay ee cadow la noqday? Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo walaalo ah ee isdhalay, isu seediya, iyaga iyo kuwa ay dagaalamayeenba intaa isu ahaa. Haddana wax naxariisoo u qabanaysa may jirin. Maalintii Beder raggii la qabqabtay, dee Cumar binu Khadaab waxa uu lahaa, waxba yaynaanu naxariisana, nin walba ka u xiga u dhiib, aniga hebel baa ii xiga ii dhiib buu lahaa. Sayid Calina waxaad u dhiibtaa hebel baa u xiga u dhiib. Sidaa ha loo wada khaarijiyo iyo naxariisii aynaga dareemin. Laakiin haddii halkan qof waliba uu idhaahdo waanu isxignaa, ardaaga iyaguu yahay, ummadniman dhowrsoomin mayso, mabaadi kaleoo la hirgeliyaana ma jirto oo sugnaanaysa runtii. Laakiin nasabkaa iyo tolnimada waxaa la ilaalinayaa marka qofkaasi uu yahay qof wanaagsan oo islaamahoo fiican. Haddii kale laakiin xigtadiisan kale naarun bay qofka u jiidaysa. Qul waxaa tidhaa, in kaana aabaa'ukum aabbayaashiin haddii ay yihiin, iyo wa abnaa'ukum inamadiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum ooriyihiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo tolkiinnu, iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aa shaqaysateen, iyo wa tijaaratun baayac mushtari takhshawna aa ka cabsanaysaan kasaadaha inay khasaarto, iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aa ka raalli tihiin, fiilooyin iyo bangalooyin idiin dhisanoo jeceshiin hadday jiraan. Intaasoo arrimoodoo isku kiintuba dhacay haddii ay yihiin axabba ilaykum kuwa aa ka jeceshihiin min Allaahi Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilih iyo jihaadkii oo ku dagaalantaan oo gashaan. Intaasoo arrimood intoo nacdeen haddaa intaa hore jeclaateen, fatarabbasuu suga buu Ilaahay yidhi, xataa ya'tiya Allaahu ilaa Ilaahay uu keenayo biamrihi arrinkiisii idinku soo wada ilaa uu keenayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ee Ilaahay aan caabudayna daacadiisa ka baxay. Wax badan buu halkan Ilaahay isku xidhiidhiyey. Waxa ay ka mid yihiin qofku waxyaabaha uu xiiseeyo ama agtiisa ku weyn ee marka uu jeclaado inuu islaam u hiiliyo iyo inuu cadow la dagaalamo iyo inuu jihaad galo intaba ka xanibi karaya. Ila Ilaahay isagaa yaqaana dabdabaadka addoommaha ilbiriqsiyadoo ay ku shaqaynayaan quluubtoodu iyo waxyaabaha dareenka weyn ku leh isagaa yaqaana. Sidaa darteed buu sirtooda fashilinaya, wixii ay qarsan lahaayeen ayuu Ilaahay fashilinayaa addoommaha. Markaa waxa uu halkan xusay xigtada qofka agtiisa ku weyn iyo xoolaha agtiisa ku weyn iyo guryaha agtiisa ku weyn ee intuba kalifi kara inuu jihaadkii ka wahsado ka fadhiisto, ee intaba uu ku fitnoobi karo. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay intaasoo arrimoodoo jeclaataan oo Ilaahay iyo rasuulka amarkaa idin siiyey iyo jihaadkiiba ka fadhiisataan, waxay keenaysaa dulli idinku dhaca. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allaahu biamri, ilaa Ilaahay amarkiisa uu keeno. Amarkaa rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa, marka iibkiina uu xumaadee ciinada wax ku kala iibsataan, saracana ka raalli noqotaane beeralay noqotaan, jihaadkana aa ka tagtaan, Ilaahay waxau idinku sallidaa dulli buu idinku sallidaya aanu idinka dulqaadayn ilaa diintiinna aa u noqotaan. Sidaasuu dawada inoogu tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu odhan karnaa arrimahani may mashquulin asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, laakiin waxay mashquuliyeen ummadda islaamka maanta. Cimaaradaa la eeganayaa, bunuug dhaqaale ku jiraa la eeganayaa, dad fara badan oo waxay eeganayaan dadku runtii dagaya. Waxalla waxaasoo dhammi waa waxaynu iminka ummaddani ay ku kadsoontay baynu odhan karnaa caalamulislaami. Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.